Waxay dadkan dad islaamana ma ahayn, waa dad aada u liita. Dabeerahay qashaan, waa aragtaan dabeeraha lafahoodii. Waxa waaye halkaa waxay ku cuneen waa neef dabeera ah maanta.
Sax, waa feerihii dabeera, waa kuwa.
Haa, feer dabeera wey. Marka waa dad aada u liita waaye.
Arxaanku yahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Puntland, shacab iyo ciidanba, guusha ay ka gaareen ciidamada dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay talisyadii ugu waaweynaa ee argagixisada. Waa Miiraale, waa taliskii ugu dambeeyey oo bilaa waddo ahaa oo indhawaale ku dhuumanayay. Kadib markay dagaal kharaar oo dhacay oo ciidamadu dameerahooda iyo awrtooda u rakaabsadeen, gacantaa lagu dhigay. Waxay islahaayeen meel bilaa wadda ciidankaana ma imaan karo. Guulaystaan leeyahay shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay Miiraale gacanta lagu hayaa, ayagoo maxaabiista la hayaa, ayagoo meyda la hayaa. Mar dhowna waxaan idinla wadaagi doonaa itusoo itaabsi wixii meeshaa ka dhacay, halaagii ku dhacay argagixisada khawaarijta ah ee IS iyo cadaabtii maanta la mariyey. Daqiiqadaha soo socda ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Ciidanka reer Puntland iyo shacabka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Guushu intaasay noo jirtaa. Ma noqon doono kuwa dhabarka jeediya, waxaan noqon doonaa kuwa dhafoorka toogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guul iyo gobonnimo. Puntland way guulaysatay, daawadayaal. Saldhiggii ugu weynaa ee argixisada Miiraale gacanta ayaa lagu dhigay. Alqaacidadii waxaa laga dhigay hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayaa laga dhigay. Sida uu taliyaha sheegayna, waxay bilaabeen doofaarada iyo dameeraha inay qashaan ayay bilaabeen. Marka hore waa nimankan argagixisada ah inaysan muslim ahayn way caddayd, inaysan tawxiidka islaamka haysanin way caddayd, oo ay yihiin niman yacni daroogo iyo khamri iyo balaayo ku nool way caddayd. Doofaarka ay qalanayaan iyo dameerka ay qalanayaan ayaa caddeeyey. Marka saldhiggii ugu weynaa ee toga Miiraale ayay ciidamada geesiyada ee Puntland ay gacanta ku dhigeen. Guul iyo gobonnimo. Horta muuqaalka noo like gareeya si meel fog uu u gaadho. Commentina waxaad ku soo qortaan guul Puntland kusoo qora. Maxaa gamcaa idin hays? Mise waxaad ka xuntihiin argagixisada in la laayo ayaad ka xuntihiin? Muuqaalka noo like gareeya. Marka nimanka argixisada jab baa gaadhay, jab ayaa gaadhay. Waxay islahaayeen Miiraale iyo buuraha iyo tugaga iyo muxuu ahaa dhulka kaynta ah ciidamada Puntland ma geli karaan ayay islahaayeen. Laakiin ciidamadii dameeraha iyo awrta ayay ka daba qaateen. Godkay galaanba waa loogu galay, qorofkay galaanba waa loogu galay, goshay galaanba waa loogu galay. Yacni hal dhumay iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayaa laga dhigay. Waa lagu cibaadaystay, si kale kuma garatide, waa lagu cibaadaystay. Maasha Allah, maasha Allah. Yacni Soomaaliya o dhan dagaalaa ka socda. Aadan Yabaal dagaal baa ka socda, argixisada lagu leynaya. Shabeellooyinka ayuu dagaal ka socdaa iyo Hiiraan. Puntland buu dagaal ka socdaa. Laakiin labada ciidan ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya iyo ka Puntland ka dagaalamaya maxay ku kala duwan yihiin? Waan isul taagaynaa. Yacni ciidamada Puntland guusha ay gaadhaan dib loo yacni loogama guulaysto, waa guul hor u socda oo horay u socota wey. Laakiin ciidamada koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya ee khawaarijta Alqushaash la dagaalamaya guushay gaadhaanba waa looga dambeeya. Labada ciidan maxay ku kala duwan yihiin? Sirta guusha ciidanka Puntland maxay tahay? Waan isdul taagaynaa. Laakiin intaanan isbarbadhig aanan ku samaynin labada ciidan ee koonfurta Soomaaliya Puntland ka dagaalamaya, yacni jabka nimanka gaadhay baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Nimankii Daacish jab baa gaadhay, hal dhuma iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay. Meydkooda ayaa haadda loo waray, meydkooda ayaa haadda loo waray. Waxaan ka baqayaa dhurwaaga kan yacni baktigooda cuni doona inuu dadka ku halaaqo, dadka xoolahooda iyo dadka uu laayo ayaan ka baqayaa, ayaan ka baqayaa. Dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameed, isaga ii gargaaro duwaag iiga gooni ahe, haddaan garan gunnaan siin laha goorya ayaan. Dhurwaaga baktiga Daacish ka dhargaya, dhurwaayada haddaan ka aqaano, yacni casho sharaf baan u samayn lahaa, waan u loogi lahaa. Marka nimankii jab baa gaadhay, awrta iyo dameeraha ayaa laga daba dhaansaday. Waxay islahaayeen dhulka fog ee buuralayda ah ee aan baabuurtu soo gaari karin ciidamadu ma soo gelayaanba islahaayeen. Laakiin ciidan iyaga yacni dhulka ka yaqaana ayuu Ilaahay ku salliday. Ilaa nimankan Daacishta waa Marocaan iyo Suuriyaan iyo Malaawi iyo Mozambique, waa dad ajnabi ah, dhulka marka ma yaqaanaan. Marka markii ceelashii iyo meelihii balliyada ah laga wada degay oo togagii laga wada degay, waxay dantu ku kaliftay oo yacni dadkii xoolo dhaqatada ahaana deegaankii ay Yacni beeshu taallayna laga qabsaday. Waxay dantu ku kaliftay in ay dameeraha iyo doofaarada ay qashaan ayay dantu ku kaliftay. Lafaha iyo waad arkayseen dameerkii madaxiisii iyo minjihiisii ayay ciidamada Puntland ay dul taagnaayeen. Marka dadku waa dad noocaas, dad noocaas wey. Waa la kuusay, si kale kuma garatide oo baa la geliyey, meel kasta ayaa laga soo xidhay. Marka waxay dani biday in ay dawacada iyo dameeraha iyo doofaarka qashaan ayay dani biday. Dadkaasaa kuleh muslim baan nahay oo dal islaam intay kusoo duuleen ayay leeyihiin dad baanu diin gaadhsiinaynaa. Wax diinoo ay wadaan male, wax diina oo ay wadaan male. Marka maxabis baa la hayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga maxabista ciidamada geesiyada ee Puntland ay ka qabqabteen argagixisada ayaan kusoo bandhigi doonaa, argagixisada ayaan kusoo bandhigi doonaa. Baktigoodana waxa weeye linkiga hoose kasoo daawo, ila YouTube-ka lama soo dhigi karo meydadka oo xeerarka YouTube-ka ayaan ogolayn, ayaan ogolayn. Marka jab baa gaadhay, jab ayaa gaadhay, jab iyo halaag iyo naasabel iyo fii halakan ayay kala kulmeen buuraha Calmiskaad. Howlgalkii Hilaacna wuu najaxay. Guul Puntland, comment kusoo qora. Intaa markaan kasoo noqonno, dagaalada lagula jiro argagixisada Soomaaliya oo dhan gees ka gees bay ka socdaan. Koonfurta Soomaaliya waxay ka socdaan Hiiraan iyo Shabeellada, Shabeellooyinka ka socdaan. Puntland dagaalaa ka socda. Marka labada ciidan ee Shabeellooyinka iyo Hiiraan ka dagaalamaya iyo ciidanka Puntland ka dagaalamaya waa laba ciidan oo Soomaaliyeed, laakiin labada ciidan, ciidan maalinkii, yacni maalinkii magaaladay qabsadaan dib baa looga qabsadaa. Aadan Yabaal iyo Moqorkori meeqa jeer baa daawada aada maqashay oo dib loo kala qabsaday, iyo Beriire iyo Tuulayeble iyo Daarusalaam, dhulka koonfurta Soomaaliya. Ciidanku maanta argagixisaday ka guulaysanayaan, iyaguna caawa ama berri baa dib looga qabsadaa meeshii argagixisada ay ka qabsadeen. Laakiin ciidamada Puntland taa ma dhacdo. Saldhiggii Daacish laga qabsado ama toggii Daacish laga qabsado dib dambe uma qabsadaan, dib dambe uma qabsadaan. Guulaha ciidamada Puntland ee gaadhayaan baa mar kasta, yani guusha baa isdaba jooga. Marka labada ciidan maxay ku kala duwan yihiin? Haddaba labada ciidan waxay ku kala duwan yihiin, ciidanka Puntland baahidii ciidan oo dhan baa loo dhammaystiray. Askarigii dhagax ku turaanturooda dhaawac iska daayi, diyaaradaha yacni markaaba dafayo Boosaaso geynayaa jooga, oo aad arkayseen diyaaradda helicopterka askarta daabulaysa. Askarigii hadda dhagax ku turaanturooda dhaawiciisa waxaa loo qaadaya Garowi, Boosaasa loo qaadaya. Waa ciidanka Puntland. Ciidanka Puntland waxaa kaloo laga ilaaliyey qaad baa laga ilaaliyey. Waxaa kaloo laga ilaaliyey siyaasi munaafaqad wada oo laga yaabay inuu argagixisada la shaqeeyo ama gacansaar la leeyahay ayaa laga ilaaliyey furimaha hore ciidamada inuu soo gaadho. Waxaa kaloo laga ilaaliyey qaad iyo qayil baa laga ilaaliyey, iyo naag caleen wadda inay dhex orodo ayaa laga ilaaliyey. Gabdhaha yacni caleenta kuma caya, gabdho waxa buskudka dubaya ee oodka casameynaya ee ciidanka biyaha la daba jooga waa gabdho Soomaaliyeed. Waan ognahay, abaal baan uga haynaa gabdhahaasi, hawshaa ay hayaan way ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaa loo diiday ciidanka Puntland inay dhex yimaadaan gabdhihii qaadka ka ganacsanay iyo qaad iyo ciidanka, qaad iyo ciidanka la kala ilaaliyey. Marka dhowrkaa qodob ee ciidamada Puntland laga ilaaliyey lagama ilaalinin ciidanka koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya. Waxaa dhex jooga furimaha hore ee Moqorkori iyo dhulkan Aadan Yabaal siyaasiyiin gacansaar la leh argagixisada ayaa jooga, oo ugu horeeyo wasiir TikTok iyo in lamida ayaa ciidankii dhex socota oo ciidanka sirtiisa fashilinaysa, oo argagixisada intay wacaan leh intaasoo dheshiikay wataan, intaasoo tignikay wataan, halkaasay marayaan, quracaasay harsanayaan. Ciidan la leeyahay miyaa guul iyo lib haysanaya? Marka niman jawaasiisa oo argagixisada la shaqeeya ayaa ciidanka Aadan Yabaal ka dagaalamaya dhex jooga. Waxaa kaloo ciidankii lagu dhex gadgadayaa qaad. Nin qayilaya oo caawo dhan dhafarsanaa ma su'aal baa ka taagay berri inuu seexanayo oo uu lulmoonayo? Caawo dhan bay qayilayaan, berrina argagixisada baa ku dhardhaaraysa. Qaadkiina marka waa lagu dhex gadayaa ciidanka ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, oo kabadhadii ayaa dhex socda, ayaa dhex socda. Waxaa kaloo uusan lahayn gurmad male, sida hadda ciidamada Puntland ee Calmiskaad ka dagaalamaya diyaaradaha iyo ciidamada gurmadka ay u daba socdaan iyo diyaarado male, gurmad male. Ciidankii Soomaaliya ee dowladdii dowladdan ka horreysay Farmaajo ee Khayre ay dhiseen, Xasan Dhiiqo wuu baabi'iyey.
Xasan Dhiiqo wuu baabi'iyey isagoo isleh Farmaajo raadkiisa yaan la arkin ayuu si ulakaca u tirtiray. Marka ciidanka koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya gurmad ma haysto. Waa qodobka saddexaad ee ciidamada yacni u nugulaysay in argagixisadu ay ka adkaato, in argagixisada ay ka adkaato. Waxaa kaloo laga ciidanka dhex socda warbaahin baa dhex socota. Warbaahin qaarkood argagixisada la shaqaynaysa ayaa ciidanka Shabeellooyinka Hiiraan ka dagaalamaya la socda. Marka ayaan daradaa fiiriya, waa ciidan dowlad goboleed, waa ciidankii dowladda dhexe. Ciidankii dowlad goboleedka ayaa ka awood badan, ka gurmad badan, ka nadaamsan, hanaan ciidan ka leh, kala dambayn iyo amarka leh. Ciidankii dowladda federaalkana wuxuu u dhaqmayaa sida maleeshiyaadku u dhaqmayaa, sida maleeshiyaadka ayuu u dhaqmayaa. Dadka dhex jooga ciidamada dowladda federaalku waxay sheegayaan ciidanka dowladda inuu ka nadaam fiican yahay macawsleyda. Macawsleyda macawsaha qabta ayaa ka nadaam fiican baa laleeyahy. Ayaan daradaa ayaa haysata ciidankii dowladda. Ilaahay baa u maqan, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Shalay waxaad arkayseen taliya Odowaa iyo Shuutaba inay fare cididood ku baxeen ayaad arkayseen, oo maalin dhan lala'aa ilaa markii dambe ayaga iyo ciidan kaloo goosana ay meel ka soo hadleen. Dhibaatadaas ayaa ciidankii dowladda haysta. Ileen xisbigan Xasan Dhiiqo waa tala dumar iyo tabcasho. Taladana dumar bay ka qaataan, ajandahooda iyo qorshahooduna waa tabcasho. In hantidii qaranka la boobo, saadka ciidamada la boobo, mushaarka ciidanka la dhaco, dawada ciidanka la gato. Yacni waa tiim meesha u jooga tabcasho oo Nairobi iyo Turkiga iyo Dubay guryo ka dhisanaya ayaa dowladdii gacanta ku haya. Marka talana dumar bay ka qaataan, tala dumarna ogtahay dee, yani gabdhuhu wayna nala dhasheen, wayna noo dhexeyna, ma caayayne, tala dumarna waa iska garanaysaa dee. Marka intaasaan kusoo gebagabeeyey. Ilaahay Soomaaliya ha guuleeyo, Ilaahay ciidamada Soomaaliya ha guuleeyo. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum.